78 arday oo bartay cilmiga ICT-ga ayaa maanta ka qalin jabiyey kollejka caalamiga ah ee Orbit International College ee ku yaala magaalada Burco. Xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeynba ka warbixiyey ardayda sanadkani qalin jabinaysa iyo cilmiga ay ku takhasuseenba gudoomiyaha iskuulada Orbit Cabdirashiid Maxamed Muuse, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha xawaalada Dahabshiile gobolka Axmed Aadan, gudoomiyaha shirkada dabacaada Dayaxjad Cabdiraxmaan Rooble Xuseen iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha gobolka iyo waalidiintii halkaasi ka hadashayba waxay hambalyo u direen ardayda dhammaysatay cilmiga IT-ga, iyagoona si weyn u bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta Orbit International College.
Sida la tilmaamay, ardayda maanta halkan dhammaysatay ee loo qabanaya xafladdan waa 178 arday ayaa loo qabanaya. 178-ka arday waxay u kala baxaan 154 waxa ay dhammaysteen qaybta loo yaqaano ICT. Waxay soo wadeen cilmigaa isagaa barashadiisa sanad iyo badh ayay soo wadeen. Waxaa ka sii sarraysa oo iyaguna halkan qalin jabinaya 24 arday oo iyaguna markay taa ka soo gudbeen oo sanad iyo badha haddana dhammaystay cilmi kale oo isaguna qaatay muddo sannada. Marka lagu daro ardaydan oo halkan ayna xafladdii ka ayna ku jirin qaybta base-ka ah, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa qaarkood waxay college-ka soo joogeen 3 sano oo buuraa bay soo joogeen. Waa college ardayga soo hayay muddo 3 sano ah. 6 bilood ay ku soo qaateen base-ka, sanad iyo badh ay ku qaateen qaybta ICT-ga iyo sanad ay ku qaateen qaybta advance-ka. Marka laysku daro waa 3 sano weeye. Waxaan filaya taa waxaa laga fahmi karaya oo qofku uu ka fahmi karaya college ardaygu soo joogay oo uu ku qancay inuu joogo muddo 2 sano ah ama 3 sano ah, cilmiga loo dhigayey iyo hawshu siday u socotay iyo barayaasha iyo qaabka wax loogu waday inay tahay qaab aad iyo aad u heer sarraysa marka inay tahay, waayo ardaygu ma xamili kareen muddo 3 sano ah inuu college uu joogo markaa.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jibisay. Munaasabadda maanta muhiimaddeedu waa qalin jibinta iyo ardayda in la qaybsado farxadda dhammaysatay koorsooyinka kala duwan.
Waynu la faraxsannahay ardaydaa dhammaysatay aqoonta ICT-ga ee ka baxday machadka Orbit International College.
Dugsiga Orbit iskuma cusbin. Ardayda ka soo qalin jabsa runtii jaamacadda way dhigtaan. Waa arday sharaf leh oo lagu soo tabcay oo ay ka muuqato akhlaaq iyo aqoontii la geliyey.
Maamulka iskuulkan Orbit, bulshada boos weyn baad ugu jirtaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhira kaa farxiyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabisay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group iyo magaca waalidiintaba, waxaan u ducaynayaa oo waan u mahadnaqayaa maamulka iskuulkan.
Kan haraa loo sheegay, Alla khayr ha siiyo guddoomiyaha Orbit International College Cabdirashiid, waa nin saaxiibkaya. Run ahaantii markaa laga hadlayo gobolkan, ilaa maalintuu wax ka aasaasay iyo maanta iyo tayadu ku soo kordhiyey, runtii intaba waan markhaati baan ka ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta kolleejka Orbit oo runtii siday halka inoo ka sheegeen waqtigii la asaasay ilaa maanta ay ka baxday arday fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo naftoodaba anfacay. Waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni baad qaadateen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Dufcaddani oo ahayd dufcaddii sideedaad ee ka baxda dugsiga Orbit International College ayaa nasiib u yeeshay in 11 ka mida ardaydaasi ay helaan scholarship, halka afar ka midana ay heleen shaqadii ugu horreysay. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.